Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan saxaafadda ugu yeeray inaan dadka Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda magaalada Muqdisho ee maalmahan soo socda. Sida idaacadaha iyo saxaafadda ka wada maqasheen, waxaa lagu soo socdo shir weyn oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah in ay madaxdii dalalka IGAD oo dhan ay ku shirayaan magaalada Muqdisho oo shirkii IGAD lagu qabanayo. Arrintaasi marka waa arrin weyn, taariikhda markii ugu horreysay oo madaxda urur goboleedka IGAD ay magaalada Muqdisho ku shiraan heer madaxweyne. Hadda ka hor waxaa ku shiray wasiiradii arrimaha dibadda, markanna waxaa isu imaanaya waxaa waaye madaxdii dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD oo halkan shirkoodii ku qabsanaya. Cadow badan oo dhib badan ayaan leenahay. Sidaas daraaddeed amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaa dowladda Soomaaliya u adkeysay, ayadoo kaashanaysa weliba ciidamada AMISOM. Amnigaas la adkeeyey waan garan karnaa dadka Soomaaliyeed culeysyo dheeri ah ayuu ku keeni karaa dhinacooda, muxuu ahay, nolosha iyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqii, ayadoo weliba xilli aad iyo aad muhiim ah oo xilli ciid ah oo maalmihii farxadda ah lagu jiro, haddana waqtiguu isku soo aaday shirkan mar aad iyo aad waqti aad u fog ayaa la qorsheeyey, marka wuu isku soo aadeen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka inaan dowladda Soomaaliya ka codsanaysaa inay la fahmaan duruufahaas gaarka aan ku jirno, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamada amniga iyo dowladda, muxuu ahaay, xafiisyadeeda kala duwan xilligaas lagu jiro shirkaas inta uu socdo muddo kooban waaye. Caalamkuna waxyaabaha practiceka caadiga ayay ka mid tahay marka shirarka waaweyn ee caalamiga dhacaya in ammaanka aada loo adkeeyo. Adkeynta ammaankuna mar walba noloshii caadiga ahayd ee dadka muwaadiniinta waxbay ka bedeleen, dadka qaarkiis culaysay kusoo kordhi kartaa dhaqdhaqaaqaas yaraaday. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan ka codsado uguna baaqo in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan arrintaas amniga ah maalmaha soo socdo. Waa horumar weyn oo dalkeennu ku tallaabsaday, ummaddeennu ay gaartay in shirar caalami ah caasimadeenna lagu qabto. Wixii hadda ka dambeeyana shirar kaloo caalami ah oo waaweyn ayaa soo kordhi doona. Horumarinta dalka iyo sumcadda dalka kor u qaadisteeda qiima loo bixiya ayay leedahay. Qiimaha aan bixinayna ayay ka mid tahay inaan maalmahaas dulqaad aan ka muujino adkeynta amniga ee lagu amniga, maxaanku yidhahdaa, shirka lagu sugaayo, lagu ilaalinayo magaca iyo heybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, caasimadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dowladda Soomaaliyeed horumarka maalin walba dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay gaarayso. Dadweynaha mar kale waxaan ugu baaqaynaa dulqaadkaas iyo wada shaqayn in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga muddada kooban ee yar ee shirkaa uu soconayo. Kadibna nolosha wax walba caadigoodii ayay kusoo noqonayaan haddii alla yidhaahdo. Intaas ayaa ugu muhiimsaneed fariinta maanta aan dadweynaha Soomaaliya inaan la socodsiiyo aan rabo. Inta kale dalku waa caadi, waa degan yahay, waa fiicannahay, alxamdulilah. Howlgalladii amniga lagu sugayey sidoodii ayay u socdaan. Shirkii madashu waa socdaa, meelihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa kasoo bixi doona haddii alla yidhahdo sida caadiga eed go'aano kale oo hore loogu sii qaadayo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka guud ahaan haddii alla yidhaahdo. Soomaaliya way dhaqaaqday. Inta, maxaanku idhahdaa, shakiga cabsida qabtana waxaan leenahay, muxuu ahay, dhib ma jiro ee soo raaca dadkiina iyo dowladdiina. Maanta marka muhiimadda intaasay ahayd. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.